Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Mandheera, iyagoo kulankaasina uga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xuduudda labada dal iyo xoojinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Shirka labada wasiir ayaa waxa uu yimid kadib markii casuumaad ay u fidisay wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Monica Juma wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha halkaasi RTN uga soo warama Axmed Cabdirashiid.
Wafdi heer sare oo wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma iyo dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa maanta soo gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Shirka oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa labada wasiir oo ka kala socday labada dal ay kala sixideen heshiisyo dhowra oo dhinacyo badan taabanayo, sida iskaashiga amniga, waxbarashada iyo ganacsiga. Shirka ayaa yimid kadib casuumaad ay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya kol hore u fidisay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo la xiriiray in la sameeyo guddi isku dhaf oo ka socda labada dal kana shaqeeya dhamaystirka arrimaha cilaaqaadka labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta shirka kadib ayaa Kenya ku ammaanay siday mar walba u garab istaagtay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in shirkan uu sii xoojin doono xiriirka qotada dheer ee labada dal.
Waxaanu u nimid in aanu kow soo booqano magaalada tan Mandheera oo midaysa oo calaamad u ah soo dhawaanshaha sii koraya ee dalka Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaan kaloo u nimid in aanu gabagabayno wadahadaladii baryahan u socday farsamo yaqaanada iyo saraakiisha sarsare ee labada dal ee ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada badan, dhan amni, dhan dhaqaale, dhan socdaal ama immigration, dhan iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga siyaasadeed, iskaashiga amniga, iskaashiga deeqaha waxbarasho oo badan oo Kenya ay Soomaaliyeed siiso. Waxyaabahaas ayaanu oo laga wada hadlay.
Mar wax laga weydiiyey arrimaha xuduudda xiran iyo sida laga yeelayo ayaa wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya Monica Juma ayay sheegtay in labada dal ay sameyn doonaan guddi isku dhaf oo ka shaqayn doona arrintaasi.
Well, a lot has been happening. We have been sharing information. There has been a lot of work around creating a comprehensive border management system, and that work will continue. So there is no other way of dealing with this except improving the systems of management of our common border so that these borders become bridges for positive activity that improves the prosperity of both countries. So we will continue to cooperate both from the trade side but also from the security side.
Dhanka kale, gabanaha ismaamulka Mandheera oo martigelinayay shirka ayaa sidoo kale dowladda Kenya ka codsaday inay dedejiso furitaanka xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, maadaama deegaanada ismaamulka Mandheera ay ku tiirsan yihiin Soomaaliya.